Bismillah calaa barakatillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa reer ahli dikri, aynamaa kuntum? Walaalahayga qaaliga ah, inta reer ahli dikriye iyo inta aan ahayn ee jecel inay reer ahli dikri noqoto, macnaha dadka dikriga la saaxiibka ah noqtaan, insha Allah waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiin. Ilaahay idin barakay meel kastoo adduunka uga nooshihiin. Sharta midka loo jeeday iyo midkaan loo jeedin ba Allah naga qabto. Masiibooyinka dhacaa dhinaca Allah naga marsiiyo. Adduunka qof kastaba muraadka uu leeyahay oo macaasida Ilaahay ku jira midigta Allah idinka saaro. Dhammaanteen Allahna siiyo muraadyadeena dhanba, Allah sahlo. Jimco wanaagsan. Waa barnaamijkeenii Qiso Dikr. Gabdhaheena Soomaaliyeed, walaalahayga qaaliga ahaa ee dikriga iyo kheyraadka iyo nimcaadka markay nagu soo biir aada liibaanteeda ka faa'iideysteen iyo fawaa'idka ay ka heleen, soo dhadhawaadahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qisadan maanta aad iyo aad uga heli doontiin. Waa qiso cajiib jiddan ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ee Suuratulbaqara oo salaatuleylka lagu akhriyo, lagu dukado, macnaha labada ragco salaatuleylka lagu dukado iyo fawaa'idka laga helo degdega ah, waad yaabi doontiin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo dhadhawaada. Waxaan noo gudagalayaa qisada. Horta waa iweysiin baryahan, way soo duceeye, wardiga iisoo mara insha Allah. Markaad salaatuleylka dukanaysiin, abaay Filsan hadday tahay, waxaa naga caajis gelinayo oo maaragtay YouTube-kiiba dhanba waaba iska naca. Walaahi been idiinma sheegayo, intaasoo kun ummad ah ay ka faa'iideysanayso. Bal qeybka iigu soo duceeya, intaasaan idinka codsana insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Qisooyin iyo dikriga gabadha walaashii Soomaaliyeed idiin bilowday ah. Ilaahay waxaan weydiisanayaa intaan noola nafta igu jirto inaan gabdhaha walaalahayga islaamka aana ka caajisin, dacwada Ilahay inaan ka caajisin. Iigu soo duceeye insha Allah, qeybka iigu soo duceeye, kheyr iyo barako insha Allah. Waxaan noo gudagalayaa qisada gabadhan walaalanahay oo saaxiibanahay oo Ilaahay dartiisna ku walaalanahay oo in badanba nagu xiran oo qisooyinkeeda xataa soo deysay, oo gurigii qisadii ugu dambeysay gabadha abaaye aheeda gurigeeda xataa intay ayadoo ay laheeday ka carartay oo xawqalada ay akhrisatay, laa xawla walaa quwata illaa billaah ku akhrisatay, mara 500 akhrisatay. Qisada waa soo daayay, adiga video kale ka fiirsan doonta. Ee gurigeeda ku laabatay ee aanan markii way dhici jirtay guriga markay timaado amba way xanuunsan jirtay aanan xanuunsan. Qisadii gabadha abaaye ahayd, gabadhaasaa qisadaana iskale. Dhagaha fur, cilaajka ku socda gabadha. Qisooyinka waa badan tahay. Suuratul Baqara iyo sidii ku barata xataa waa idiin soo sheegi doonaa, waa yaabi doontiin maasha Allah. Gabar dambe oo excuse iyo helaysa ma lahan, iyo adeegsan doonta ma lahan insha Allah. Anigana idin dhiirigeliyo, idin canaantaan jeclaha, iga raali noqda. Hadalkayga ha u malaynina inuu maaragtay ku jiro wax kale. Wallaahi maskiin daciifa ahay, jecel laakiin walaalaha intay kheyr iyo nimcaad helaan. Ma ihi qof oo si kale u hadlaysa insha Allah. Hadalkayga hadduu idinku adkaado, idinka un baan rabaa inaan idin dhiirigeliyo. Waxaa dhacday walaasheed inay iisoo duubtay cod iiga farxinayso, iyadoo yaaban oo qalqalsan ay iisoo duubtay abaayo. Waxay tiri: "Abaay Filsan, waxaan bilaabay cilaajka ahay salaatuleylka oo adiga 2 habeenimaa kacaysa, ambaba labadii habeenimo, amba 8 saac oo habeenimo, saacadaada ku buuxsa insha Allah. Gabdhaha saas uga faa'iideysta. Marka ani wax idiin soo deyna, waxaan rabaa qisada idiin soo deyna in idinkana ka faa'iideysatiin insha Allah, walaalahana la qaybsatiin. Waxay dhahday: "Abaayo, waxaan kacay habeenkii saqdhex salaatuleyl." Waxay dhahday Suuratulbaqaran ku dukaday salaatuleylkii habeenkii koowaad, habeenkii labaad, habeenkii saddexaad, intaas waan wadaahay tiri. 6 habeen markaa maraaya tiri waa xanuunsaday, aadaan u xanuunsaday. Horta habeenkaas waxaan waxaan xoogaa waxaan ku riyooday tiri anoo dhiig yar matagaayo iyo wax kalar ah. Subaxii waa iska sii caajisay. Habeen kastana markaan Suuratulbaqara salaatuleyl ku dukado, waxay tiri calooshaa layga qabanayaa, sibaan noqonayaa, waan yara xanuunsanahay, siyaan u daalanahay, daalan dareemayaa, waxaasoo dhan i dareemaysa. Waad yaabi doontiin qisada soo socota. Waxay dhahday: "Abaayo, sidiisaan ugu jiray oo adiga aan 6 habeen aan saas u sameeyey," tiri. "Habeenkii toddobaad," waxay dhahday, "ku riyooday inaa wax caga wax kalara iyo maaragtay kalar leh iyo dhiig yar oo aan badneyn ama tagay." Waa baxay tiri. Habeen kale laga soo wareegay, Waxa i xanuunay tiri oo la iga qabtay oo i xanuuni jirtay tiri, hore i xanuuni jirtay naaska korkiisa midigta, naaska korkiisa feeraha, meesha feeraha camal maaragta, dhinaca kalena oo xabadka adiga dhinaca naas korkiisa adi waa tilmaan ahaan tilmaanti waaye ay xanuunaysay tiri, aad moodahay tirna ay iga taagan tahay oodin amba oof ay iiga taagan tahay dhahda. Okay, waxay dhahday abaayo meeshaa la iiga taagnay aada ii xanuunaysay. Waan iska baxay tiri. Habeenkii markaan sii seexanayo waxaan iska akhristay tiri Suuratul Baqara bilowgeeda ilaa maaragtay Aayatul Kursiga iyo waxaa waa Aamina Rasuulu. Markaa idin dhammaystiro intaas yaroo gaabana iska akhristay tiri, ducadii lagu seexanayay waa iska seexday. Waxaan ku riyooday dhahday mucjiso jiddan, weligay iyo Allahay waxaan aragaa arka. Waxay dhahday abaayo xabadka korkiisa meesha i xanuunaysay aan waxaan ka arkay tiri laba meel oo wax kasoo kala jeedaan. Meesha ugu horreysaan jiiday tiri, mise waaba geed yar, caleen, laan, laan hadda waa laan maaha geedka dhan ya, laan odxa miiran ah oo odxaheeda ay geed aan caleen lahayn oo qoyneyn oo qalalan oo odxa miiran ah oo xanan dadkaa yaqaanay tiri, geed bacoolo bacoolo leh oo qodxa miiran ah. Waa yaabay tiri, waa soo jiiday, wuu soo go'ay, waaba kanaaba, waaba laambo. Laan waa taqaaniin, waa geedka meel ka mid ah waaye. Waa yaabay dhahday, waa yaab. Waxaan iriya tiri insaanaaba ahee, binu aadmiyaaba ahee, geed maxaa geliyey meeshaan? Waa yaabanahay tiribo, geedka odxaha iyo waxa uu leeyahay haddaa aragto waa yaabay tiri, waa naxaysaa. Anoo naxsan oo qalqalsan oo yaaban aan dhinaci kale haddana fiirshay tiri. Dhinaci kale waxay kasoo jeedaan soo jiiday tiri, mise haddaan soo jiiday waaba saan u soo jiiday fo kasoo siiyey geed gacantayda la egay tiri, qiyaas ahaan gacantayduu la egyahay. Waa geed iswato oo xanan ah oo odxa miilan ah oo bacoolo bacoolaa oo qodxahiisa aad yaabaysid oo waxay tiri qalalan oo geed qoyan aana ahayn oo maaragtay waxay tiri ii sheeg ah asiga dhanbo geeska gees odxa miiranka ah. Maxaa ka maqanay tiri marka geedkaas aan hadda soo gooyay laantii aan dhinacan ka baxshay, laantaan dhinacan ka baxshaa ka maqanay tiri. Subxaan Allah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Laantii aan dhinacan ka bixiyaa ka maqanay dhahda, geedka gacanteyduu la egyahay dhahda. Waa yaaba, madaxiyaa weynaada. Waxaan dhahay tiri war anigu binu aadmiyaaba ahee, maxaa xabadkayga geliyey? Waxaan ogowhay wixii aad moodo oodinta oo fallaaraha isku taagayay oo xanuunsaneed ee tabcabaanka la aheyd aa ka soo saarma. Waa gabadhii hadda ka horna gurigeeda markay soo gasha dhici jirto, guriga dhanba iyada lahaayeen ee gateenba ka cararto ka hajirto oo magaalo kale ka dhacday. Ka sheekeynayo waa dhibaato fara badan loo geystay iyadoo xaamile ah. Waxay tiri geedkii abaa Filsan waa yaabay, hal laana ka maqan. Waxaan leeyahay tiri laanta daaya aan ka bixiyey oo ka goynayo gees kale kasoo bixinayo bisaa ka maqan. Waa geed isqabo oo kaamila oo wada xanan ah oo wada odxa ah oo wada bacoolo bacoolo iyo odax miran ah. Waa yaab, waxaan tiri maxaa waxaan xabadkayga geliyey? Bismillaahi raxmaani raxiim, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waa yaabay tiri aniga marka waxay tiri ma qof dumar ay ag joogto qofkan u sheega u sharax. Waxaan leeyahay tiri waxaan see ku dhacday, waxaan see anigu maaragtayay jirkayga ku galeen, see ku dhacday, see wax geed dhan aniga ii geli kara? Waa yaabanay tiri, waaba wax mucjisa igu noqotay. Qofkii intaan la hadlayo haddana waxaan arkay tiri lugtayda oo wax kasoo jeedaan, wax tuba aad moodo af leh oo tubooyinka dhexda ka gudan oo soo taagana arkay tiri. Anoo dhahaayo Allah maxaa haddana lugtayda ka taagan, qofkii meesha taagnay ay iga qabatay tiri, fag iga siisay. Fag markay siisay tiri waaba jiid maabay tiri, maba bax, wax ma ahan oo afka hore ahay. Waa la jiiday tiri, tuba camal ama ceengari camal oo weyn oo wax oday oo lastig lastig camal oo tubana camal ah. Waa la jiiday tiri, la jiiday, la jiiday, la jiiday, la jiiday ilaa iyo jilibka ka kor inay waxay kasoo go-een aad moodaahay tiri. Fag ay soo siisay tiri maamada. Markay fag siisay waxaa soo booday tiri dhiig. Alla waa dhiig baxayee aan leeyahay tiri. Dhiig haddaan fiiriyo maba ahanay tiri dhiig nadiif ah, waa dhiig wasaqa Waa dhiig aad moodid intay xabag xabag ku jirto iyo malax wax lamid ah. Waa aad iyo aad u socdaa tiri. Waxaan isku dayay tiri inaan daboolo, waa dabooli ma waayey tiri. Waxaan isku dayay tiri inaan stop garay, waa stop gareys ma waayey tiri. Wuu socdaa, wuu socdaa, wuu socdaa, wuu socdaa, wuu socdaa, aad iyo aada u baxay dhahday. Waxaana wasaq ah oo aad dhiig madoobaada aad moodid oo dhiig wasaqa aad u jeedid ay tahay aa iga baxay tiri, oo dhiig caadiyo nadiif aan ahayn. Waxay tiri xaalkii markuu saas ahay oo saas aan maraayo oo dhiig wixii dhan iga baxayaan oo wixii iga socdaan oo waxay tiri aan yaabanahay oo aan leeyahay tiri maxaa qaldan, wixii dheeraana la iga soo saaray, lugteeda laga soo saaray waxay dhahday iga soo dhammaadeen, aan hurdada ka soo kaca. Waxaan dareemay tiri fresh iyo waxaan dareemay tiri raaxo, aniga dhanba fudeed iyo caafimaadaan dareemaya tiri, nashaad. Maalmo yaroo lasoo dhaafo dhan way xanuunsaneed ogoohe, wax caloosha mar laga qabto mar ee maaragta. Anaga waxaa laga yaabaa markaan caajisno ambaba xanuunsano inaan iska stop garaynayno. Ha stop garaynaynin cilaajkeena, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi kariiman. Waxa waaye waxay tiri saa dhibkii iyo dhibaatadii aan ugu socday, wixii aan kusoo socdaba habeenkan caawa ee waxaasaan arkay, wixiina waa iga baxeen, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, nashaad. Laakiin ilaa hadda waxa ay horyaallo oon ka yaabanay tiri wixii aan arkay siday ahaayeen. Waa wax shar Ilaahay ka bixinayay. Waxay ahayd cuduradii iyo dhibaatooyinkii loo geystay oo ka baxayay, subxaan Allah.